الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa maanta si nabad ah oo xasilooni ku dheehan tahay looga ciiday deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa bulshada gobolka Hawd kala qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad Marayare iyo culimo awdiin kala duwan.
Walaalayaal, maanta sidaa sheekhii iga horreeyeba uu sheegay ee Sheekh Maxamed iminka uu sheegayey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta waa ugu faanaa maalinta sidaa ciiddaa loogu soo baxo. Waxaanuu yidhaahdaa: yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydii, ninka shaqaalaha kolkuu shaqadiisa dhammaysto muxuu doonaa? Wuxuu doonaa wixii ciddii uu shaqaynayay inay shaqadii siiso. Haddaba addoommahaygani waxay soo soomeen Ramadaan, waxay haddii Ilaahay ay u daayeen raashinkoodii iyo biyahoodii iyo dhammaan ay u daayeen ani dartay. Maanta waxay doonayaan wixii sawaabu noqon lahaa inaan yacni markhaati idinka dhigo. Dembigoodii baan dhaafay ee sidaa markhaati ka ahaada. Waxaa deedna malaa'igtii tidhaahdaa: dadkii meesha yimidow, raxiil, raxiil noqda, yacni irjicuu, irjicuu, noqda bay yidhahdaan, noqda makafuuran, idinkoo yacni dembigiinnii la dhaafay, laydinku beddelay wixii dembi ahaa xasanaad laydinku beddelay. Sidaasaa insha Allah waasaynu maanta isagayno in dembigeennii la dhaafo, xasanaad laynoogu beddelo.
Sidaa culimmadu ay sheegeen, maanta waxa weeyaan maalintii jaa'isada weyn Ilaahay bixinayay subxaanahu wa tacaala, abaalmarinta weyn maalintii Rabbi bixinaya weeye. Abaalmarintaa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaybgeliyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaantii iyo fadligeedii, qiyaamkeedii iyo Qur'aan akhriskeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo dhammaystiray. Waa mid aynu ku faraxsannahay. Waxaanaynu leenahay uun: Allah ayow naga aqbal, Allah ayow naga aqbal, Allah ayow naga aqbal.
Waxaan ugu hambalyaynayaa gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada madaxiisa Balligubadle, bimunaasabati bixuluul munaasabati alciid alfidri, munaasabaddan qaaliga ah, inuu Ilaahay dembi dhaaf taamayna siiyo, inaga mid dhigo kuwa la yidhaahdo waan idii dembi dhaafee socda oo dhaqaaqa, inuu Ilaahay acmaasheennii qiyaamka lahayd ee salaadda lahayd ee qur'aan akhriska lahayd inuu Ilaahay inoo xasiliyo. Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa ishaalka ama shubanbiyoodka ka dilaacay dowlad deegaanka Itoobiya ee deriska nala ah, inaanu Ilaahayna soo gaadhsiin ayaanu Ilaahay ka magan gelaynaa. Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa wax kastoo xun. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dembidhaaf taama oo caama.
Marka hore waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Hawd ama Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kolley culimmadii iga horraysay baa wacdiga intii badnayd tidhi. Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan camalkii suubanaa ee aynu soo wadnay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, ee ay ka mid ahaayeen soonkii, salaaddii, sadaqadii, inuu Ilaahay naga aqbalo insha Allahu bidmillaahi kariim. Ilaahay inuu cadaabta inaga xoreeyo, jannatulfardowsana Ilaahay inagu casuumo insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan ka hadlayaa, maadaamaynu bishii barakaysnayd soo dhammaysannay, Waxaan leenahay ummadda islaamkaa, saamaxnaakum, ha laysa saamaxo, saamaxnaakum. Qof kastooba qofkaad caloosha ku haysto saamax, saamaxnaakum. Taasaynu ku tegi karnaa jannada, aynu ku tegi karnaa haddaynu isa saamaxno. Waxaan u baahannahay, waxaa soo baxay shubanbiyood inagaga yimid xagga Itoobiya ama dowlad deegaanka aynu jaar ka nahay. Taa waxaynu kaga hortegi karnaa, Ilaahay haynaga hayee, innaga oo ku dadaalna nadaafaddeenna ama nadaafadda deegaankeenna, gurigeenna iyo qoyskeennaba. Haddaynu isilaalinno, waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Isdaaweynta waxa ka hore ka wanaagsan ka hortagga ayaa ka wanaagsan. Waxaan markaa leenahay qof kastowba gurigaaga iyo qoyskaagaba nadiifi.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo samaynay Ramadaantii inuu Ilaahay naga aqbalo. Acmaashaa wanaagsanna waxaynu u baahannay inaan halkaa lagaga tegine halkaa laga sii hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada ayuna siiyey inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo, uu nabadgelyadana inoo adkeeyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.